Asalaamu calaykum asxaabta anime-ga jecel, maanta waxaan idin wadaa xalqada shanaad ee aad wada sugayseen. Fadlan muuqaalka like iyo subscribe inoo dhaha si uu meel saro inoo ku gaaro. Inoo bilaaba muuqaalkeena. Jiin ayaa weydiiyey Naana cidda ay isku dayaysay inay ka wacdo taleefanka. Naana waxay xaqiijisay in Jiin uu awoodo inuu isticmaalo awoodaha dadka kale. Markaas ayay ku tiri, haddii aad rabto inaa ogaato, waa isku beddeli kartaa aniga oo maskaxdeeda akhrin kartaa. Jiin wuxuu sharxay in loo baahan yahay inuu ku tababarto awoodaha dadka uu isu beddelo si uu si buuxda u isticmaalo. Intuu Jiin telefoonka ku mashquulsanaa, Naana waxay iska jebisaa barafka lugaha uga dhignaa, meeshana way iskaaga carartaa. Jiin ayaa ka daba orday isaga oo isu beddelay Mangu, wuxuuna ku weeraray kubad dab ah oo xoog leh, taasoo dhaawac culus u geysatay Naana. Markuu u soo dhowaaday, wuxuu sheegay in uu lahaa saaxiib fasalka iga mid ah oo ka hadlay howlgal la mid ah kan taleefankaaga ku jira. Waxaa suuragal ah in gabadhaas laga soo diray isla hay'addii adiga kuu soo dirtay jasiiradda. Markaas Naana waxay ku tidhi, haddii aad rabto macluumaad, idil oo isu beddel Yuuka si aad uga hesho maydkayga macluumaad. Laakiin Jiin wuxuu ka soo horjeedsadaa fikradaas, wuxuuna u sheega inay ku kalsoonaato. Kadib wuxuu weydiiyaa qoyskeeda. Naana waxay u sheegtaa in ay lahayd walaal ka weyn oo guriga ka tegay iyadoo aad u yar, halka waalidkeedna ee dowladda u shaqayn jireen oo na dilay cadowga aadanaha. Markee u dhammayso sheekada, Naana way suuxdaa sababtoo ah dhaawacyadii ay qabtay. Ka hor intaanay indhaha isku qaban, Jiin wuxuu uga digaa in ay suuragal tahay inuusan iyadu keli ahayn dilaaga jasiiradda jooga. Markay soo toosto, waxay ku jirtaa qolka Mikyo oo aad ugu faraxsan inay soo kacday. Mikyo waxay u sheegtaa in habeenkii hore qof albaabka soo garaacay, markay furtayna ay heshay iyada oo miyir beeshay, markaasay bogsisay iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Kadib Mikyo waxay weydiisaa in cadowga aadanaha ay weerareen. Naana haa ayee ugu jawaabtaa. Mikyo waxay dhahdaa, ma dhici kartaa in shalay leegu beddelay qof kale, maxaa yeelay anigu ma xasuusto inaan dugsiga tegay. Laakiin ardaydu waxay yidhaahdeen waa joogtay. Naana waxay sharaxdaa in qof isu beddelo dadka oo uu adeegsaday awooddiisa si uu isaga dhigo Mikyo, waxayna sheegtaa inay la dagaalantay markay ogaatay. Mikyo waxay ku ammaanaysaa geesinimadeeda Naana. Halkaasna Naana waxay sheegtaa in aysan ka baqayn cadowga aadanaha maadaama waalidkeed la dilay, waxayna ku dhaaratay inay ka aargudan doonto. Mikyo oo ilmo ka imanayso ayaa u naxariisata Naana oo ay dhunkataa, taasoo Naana ku abuurta dareen naxariis iyo shakhsiyad bini'aadanimo. Kadibna waxaa la qabtaa aaska ardaydii dhinteen. Macalinka ayaa Raaya u sheegay in kalaasyada fasax yihiin ilaa ee madax sarsare ka soo jawaabaan. Raaya ayaa sheegay markii dambe ee soo wactamaan inuu asiga la hadli doono si uu ula socodsiiyo xaaladan jasiiradda ka socoto. Markii dambe, iyadoo Naana qolka joogto, Jiin ayaa u yimaada. Intay wada hadlayaan, Naana waxay ogaataa in marka Jiin isu beddelo qof, uu ka dhaxlo daciifnimada qofkaas marka laga reebo awooddiisa. Jiin wuxuu u celiyaa teleefoonkeeda, islamarkaas albaabka ayaa lasoo garaacaa. Markee furto, waxay noqotaa Mikyo iyadoo rabta inay soo gasho. Islamarkiiba Jiin wuxuu isu beddelaa bisad. Sababta Mikyo u timid waxay ahayd inay rabto in ay wax badan ka ogaato nolosha carruurnimo ee Naana. Naana waxay u sheegtaa iyadoo bisadda Jiin meesha joogto in ay ahayd gabar yar oo jecel ciyaaraha iyo maangada. Laakiin wax walba way isbeddeleen habeenkii waalidkeed la dilay, sababtuna waxay ahayd inay hilmaantay inay daaqadda xirto kadib markii ay u baxday inay iibsato buugga maanga ah ee ay jeceshahay. Naana waxay isku eedaysaa in ay sababtay dhimashada waalidkeed. Mikyo waxay qabataa gacanta Naana si ay u dejiso, taasoo sii kordhisa kalgacalka iyo xiriirka ka dhexeeya. Habeenkaas, Mikyo waxay seexataa qolka Naana. Subaxnimadii, Raaya ayaa imaanaya isagoo labadoodaba wacaya. Wuxuu u kaxeeyaa qolka wiilasha, halkaas oo ay ka helaan mayd kale oo arday ah. Markay Naana aragto way naxdaa sababtoo ah markan iyadu ma ahayn qofka dishay. Taasi waxay caddaynaysaa in dilaa kale uu hadda jasiiradda joogo. Inta kadib, Raaya wuxuu u sheegayaa in ardayga la dilay uu ahaa Ruuji. Wuxuu faahfaahinayaa in Ruuji laga jaray cunaha islamarkaana mindi lagu dhuftay dhabarka. Raaya markaas wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Mangu, sababtoo ah qolka Mangu wuxuu ku xigay meesha uu dilku ka dhacay. Mangu wuxuu sheegay in habeenkaas uu ku jiray qolka isagoo khudbo dhiirigelin ah siinaya taageerayaashiisa, sidaas darteed uusan maqlin wax shaki leh. Raaya wuxuu markaas weydiiyaa taageerayaashiisa waxa ay awood u leeyihiin. Mid wuxuu ku dayan karaa codadka dadka, mid kalena jidhkiisa wuxuu u rogi karaa birqabato, midka ugu dambeeyo wuxuu naftiisa ka saari karaa jirka si ruuxdiisu meel kale ugu safarto halka jirkiisu yaallo. Naana waxay weydiisaa Raaya haddii uu hubiyo in Ruuji la dilay habeenkaas.
Raya wuxuu xaqiijiyaa inuu Ruuji ku arkay aaskii Yori maalintaas, taasoo muujinaysa in dilku dhacay habeenkii dambe. Raya wuxuu ku tuhmaa Fuugo oo ahayd saaxiibtii Ruuji, wuxuuna amraa inay sheegto awooddeeda. Fuugo waxay tidhi, "Waxaa u baahanahay meel furan si aan u muujiyo awooddeeda." Markaasay dhammaantood aadaan keynta, halkaas oo Fuugo ku muujiso awooddeeda ah inay xoogga hawada u isticmaasho si ay u tuurto weerar dabayl oo xoog leh, iyadoo ka shakisan in Raaya uusan adkaysan karin. Raaya haddana wuu aqbalaa tijaabada. Fuugo waxay ururisaa tamar badan waxayna tuurtaa weerar dabayl aad u xoog badan, kaasoo Raaya ka dhaawaca laabta islamarkaana hawadu ku tuurto meel fog, laakiin Raaya dib ayuu u soo kacaa. Fuugo waxay sharaxdaa in aysan si fiican ugu adeegsan karin awooddeeda meelo xiran. Laakiin Raaya weli wuu ka shakisan yahay Fuugo. Wuxuu go'aansadaa inuu baaritaan sii sameeyo. Markaas Naana waxay dib ugu laabataa qolka uu dilku ka dhacay si ay u baarto, balse waxay arkaysaa in Mikio ay maalmahan si aan caadi ahayn u dhaqmayso. Markay wada cunayaan cunto, Mikio waxay weydiisaa Naana mustaqbalkeeda marka ay ka takhalusto cadowga aadanaha. Naana waxay sheegtay inay rabto inay jaamacad gasho, halka Mikio ay sheegtay inay rabto inay noqoto dhakhtar. Naana waxay bilaabaysaa inay ka shaki baxdo Mikio, waxayna u malaynaysaa in laga yaabo inay ka walwalsan tahay mustaqbalkeeda. Markaas Mikio waxay ku casuuntay Naana inay nolosha la wadaagto iyada iyo waalidkeed marka iskuulka dhammaado. Laakiin Naana way carootay. Waxay xasuusatay in Mikio ay u sheegtay dhimashada waalidkeed maalintii hore, sidaas darteed way ka tagtay iyadoo xanaaqsan. Markaas Naana waxay sii wadaysaa shaki ku saabsan Mikio. Habeenkii xige, macallinka ayaa u yimid isagoo keenaya yuniform cusub oo Mikio dalbatay, sababtoo ah kii hore wuu duugoobay. Markaas Naana waxay ogaataa in dhalada sunteedii ee ay ku haysay ay maqan tahay. Waxay ahayd mid ay Mikio arki kartay markay dhaawaceeda bogsinaysay. Tani waxay keentay inay Naana ka cabsato. Islamarkaas Raaya ayaa soo muuqda isagoo u sheegaya in Mikio ay u timid si ay ula hadasho, balse keliya waxay sheegtay in ay isku murmeen. Kadib Raaya wuxuu weydiiyaa Naana inay la timaado si ay Fuugo u waraystaan. Markaas kadib Raaya iyo Naana ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan Fuugo. Markay ka soo dhammaadaan su'aalo weydiinta, Naana iyo Raaya waxay bilaabaan inay falanqeeyaan cidda dilka geystay, dabadeedna way kala tagaan si ay qolkooda ugu laabtaan. Naana waxay go'aansataa inay booqato Mikio, balse markay tagto, Mikio qolka kuma jirto. Iyadoo raadinaysa dhaladeeda, Naana waxay heshay buug xusuus qor oo ay Mikio lahayd. Markaasay furtay si ay u ogaato haddii Mikio damacsan tahay inay u sheegto Raaya, laakiin markay akhriday, waxay ogaatay in Mikio ay had iyo jeer ku kalsoonayd. Xitaa waxay bogsisay dhaawaceeda, waxayna marar badan ka celisay tuhunkii Raaya. Markaas Jiin ayaa si lama filaan ah uga soo muuqda gadaasheeda isagoo soo celinaya taleefankeeda iyo dhaladeeda sunta. Wuxuu ka niyad jabay sida ay Naana u aamintay Mikio. Ka hor intuusan bixin, Jiin wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad rabto runta, ha akhrin buuggeeda, tag oo eeg musqusha." Markaas Naana way orodaa si ay u hubiso musqusha, waxayna ka heshay Mikio oo miyir beel ah.